Etoobiya iskuma heli karto inay ahaato xarunta ururka Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdigii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika. Etoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Etoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mida dalka. Nalama jirin Etoobiya, hal maalinna madfac nooma ridin kaambeynka dagaalka hadda socda aan khawaarijta ku jirno. Inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doontaa nagu qaadatay, annagoo kaashanayno saaxiibada heellanka noo ah. Cabsigelinta ah amniga gobolka Geeska Afrika ayaa xumaanaya oo khalkhalgalayo. Waxaan cod dheer ku leenahay, annagu ma ahin kuwa xumaynaya amniga gobolka Geeska Afrika ee cidda diidan in lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ah, kuwa xeer goboleed, kuwa dhaqanka ee curfiga wanaagsan ee deris wanaagga ah, waa ciddaas cidda maxaan ku yidhahdaaye gobolka Geeska Afrika khalkhalka gelinaysa. Etoobiya iskuma heli karto inay ahaato xarunta ururka Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdigii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika. Sida abwaankii Soomaaliyeed horay uu u yidhi, war hooy dunida yaan lagu kibrina, nabad ha loo daayo. Waxaan leenahay gobolka Geeska Afrika nabad iyo wada deganaansho iyo deris wanaag iyo iskaashi ha loo daayo, yaanan leyshaminin, layskuna teg, leesma xoogi karee. Waxaan marar badan sheegnay inaan diyaar u nahay deris wanaag iyo iskaashi dhaqaale oo ku dhisan sharciyada caalamka caalamiga ah ee la isla ogol yahay dhammaan dalalka aan nahay deriska, oo ay ku jirto Etoobiya, inaan la noolaanno, nabad kula noolaanno, wanaag iyo dhaqaale wadaag iyo deris wanaag aan kula noolaanno ayaa siyaasadda asalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay tahay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, madaxdiisa, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka oo u istaagay difaaca baddeenna iyo dhulkeenna, ayagoo raacaya qaraarkii baarlamanka ee bishii Janaayo 2024 halkan lagu gaaray. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.